Magaaladani waa Barcelona, waa caasimadda labaad ee waddanka loo yaqaano Spain, waxaanay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan xagga dalxiiska marka loo eego Yurub. Sanad kasta waxaa yimaada 15 milyan oo qof oo u dalxiis yimaada si ay u arkaan xeebaha qurux badan, cuntooyinka loo yaqaano Spain iyo dhismayaasha goonida ee qurux badan oo Spain architecturekeeda loogu yaqaano. Laakiin inkastay saa u qurux badan tahay, dad badan oo magaalada degani ma jecla dalxiisayaasha magaalada yimaada.
They don't have enough money to live.
If you're getting ready for your summer Euro trip, thousands in Spain, Italy, and Portugal are protesting tourism.
Some locals spraying tourists with water guns as they
Alxamdulilah, imika waxaan magaaladii kaas waxaan xidhanaya waxa weeyaa 30 maanta. Laakiin dhar kale maan waqti u helin inaan iibsado. Hadhow baan tegayaan dhar soo iibsanaya, laakiin iminka magaaladii baa la soo gaadhay, baasboorkaan gelaya anagoo ka baxaya. Runtii magaaladan wax fiican mooye wax kale maan ka maqmalin. Waa magaalooyinka adduunka ugu caana markay noqoto dalxiiska. Maan ogeyn inay dadka dalxiiska halkan problems u keenaan. Marka anigu mar kastaan maqlo qof ka hadlaya magaalada, wuxuu odhanaya wax fiican, waa magaalooyinka ugu dalxiis badan, xagga sare ku taalaa weliba. Marka waxaan rabaa inaan waxaan u imi inaan arko problemskan cusub ay dalxiisyadu keeneen, inaan eego. Iyo suuligii meeman dumarkaan geli gaadhay. Oh my days, I am finished. Waxaan u bartaa tareenka sida loo raaco.
No olvides mantener Siempre bajo control tus pertenencias.
Qof quraan ahay. Taxi waan raaci karaa, laakiin waan ku kalsoonayaa, waan isku kalsoonaya inaan tareenka raaci karo. Allo, waa ka halkaa waan helayaa. Waan ii sheegay niyo, anigu markay noqoto basaska iyo tareemada xariif baan ku ahay. Anoon afka ku hadli karayn ayaan iska gelgeli karaa. Marka anyways, imika airportkan ka soo baxay, aad buu u buuxay. Magaalooyinkan Spain ku yaala dadku aad buu u jecel yihiin inay yimaadaan waqtiyadan. Waa kaa tareenkii, hoos baa loo soconayaa. Oh, wallahi I can't believe funaanadan halka ku riday ayaan ku imi magaalada niyo badownimadeeda. Waxaas ka imanayaan markaad waddan qabo joogto, noloshaadoo dhan ma haysatid dhar aad ku baxdo oo meelahan qabow ku timaado. Meeshaan ka imi aad buu uga da'ayay, bilaa koodhna waan ahaa. Mar mar halkana waa kuleyn. Markaasaan imi anigoo bilaa anoo koodhad sida. I told you guys, waan idiin sheegay, anigu weligay ma lumo, weligay ma lumo. Haddaan taxi qaadana waa mar aan u baahanahay oo xaaladdu ay xun tahay. Anyways, imika waa anigaa soo helay ma joogi, laakiin runtii waa silic, waqti dheer bay qaadanaysaa inta lagu raacayo kan. Waddankan waa iska waddan waddamadeenoo kale ah. Markaas dadku safka ma ku jirayaan, qofkii doonaa iska soo riixayaa. Marka waa inaan iskala qabsadaa waxyaabahaas. Sorry, did he say no cards?
Yeah.
Oh, just cash. Oh. Sorry? Oh, you not 20? It's too much?
Obviamente. Le mete la mierda a tu papá. Dile, lo puso ahí, no. No, no lo diga. Tiene que parecer una.
Imika waa galabnimo, halkana magaalada way ka yara fogtay ama magaalada dhexdeeda way ka fogtay, but it's really nice. Waxaan la yara yaabay anigoon cash and sarif isticmaalin 5 sano meelahaas ayuu igu yidhi ninkii basku sarif mooye wax kale ma ku iibsan kar ma. Oh man, I'm so hungry. Ee waan gaajoonayaa man, laakiin macmacaanka ma cuni karo. Anyways, anigoon sarif isticmaalin imise sano ayuu igu yidhi imika sarif isii, and I was like, xagaan ka keenaa sarif? Macruufka ka soo dhacay. Markaas ku yidhi meeshaad ka timi ayaa saasay, halkan waa si kale. Markaa nin wuxuu ahaa Moroccan ah, markaa uu iska kaysii yara daayay wix, laakiin wuxuu ahaa €2, taxiguna wuxuu ahaa €40 meelaha. No way, anigu lacagta ma khasaarinayo. Halkan aan ku dhididayaa, halkan aan iska soconayaa, sida mooye si kale ma ku samaynayno karaa. Markaas ila socda.
Good morning, guys. Kusoo dhawaada Barcelona. Waa subax wanaagsan. Actually, Barcelona ma joogo, magaalo yar oo dhow baan joogaa. Barcelona hudheeladii oo dhan waa la wada book garaystay. So marka waxaan iska imayaa tuulo yar ama magaalo yar oo aad ugu dhow. Tareenkaan raacayaan ku boodaya. Marka magaaladii gelinaya. Guys, lacagteydii waa anigaa la diyaara. Waa kaa baskii. Basaska waa inaad lacag sar saxa haysataa.
No, ya me escribieron, pero no, no es, no, no, no.
Waa markaa kasoo baxno baskii. Runtii xaggaan u socdo ma garanayo, laakiin lama waayo meel. Basku waa kaas. Imika waan soo galay magaaladu. Magaaladu waxay ka fogtay, magaalada yar way fogtay niyo. Oh my God. Garanaysaan meesha imika tahay. Weli ma idiin sheegin meeshii, laakiin markaas idinkaan rabaa inaad ogaataan ama aad garataan. Markaas meeshan aan joogo, markaad waxyaabahan aragto Barcelona, garoomada halkaa ku yaalo kale, it's not gonna hurt me, don't worry. Garoomadaasoo kale markaad aragto, waa inaad garataa markiiba halkaynu ku soconno. Laakiin garoon cusub baa halkaa laga dhisayaa. Wow, basasku badana niyo, look at this. Waan idiin sheegay niyo, dalxiisooyinka magaaladan naftii bay u keeneen. Sideed bas baa isdaba yaala, sideed oo way wada buuxaan, mid kasta u buuxaa. And buuxista qura waxaa ka sokaysa kuwan qaar baa sugaya inay meesha soo istaagaan. Markaas millions and millions of people baa meel kasta tegaya. Man, wallahi way buuxdaa meesha. Halkan kubad baa lagu ciyaarayaa. Bal aynu eegno ninkan inuu laacib yahay. Boy. Ah, ka heli waaye. Anyway, waa kuwan dukaanadii. Halkan waxaad ka iibsan kartaa waxyaabaha yaryar. Can I touch? Sit on top. Is that the grass?
Yeah.
From the football stadium? Oh, okay. Waa grasska lagu ciyaaro stadiumka, garoonka. Waxa ku qoran ha taaban, laakiin waan rabaa inaan taabtanayo. Okay. Basas badanoo wax laga iibsadaa jira. Like Virtual Dream, Immersive Tour. Kuwan mid baan tegaya anigu laakiin. Yes, halkanaynu gelaynaa. Waxaynu tegaynaa museumka Barcelona. I told you, Barcelona haddaad timaado, waa inaad timaadaa garoonkooda ama wax Barcelona ay samaynayso. So is that yes? Oh, this one. Hiya. Thank you. All right, waynu ku jirnaa, yo. Listen. Maxaa la yidhahdaa? Waxa weeyaan Barcelona immersive tour. Wow, look at that, guys. We're in. All right, so waad iska socsoconaysaa meeshan. Waa u buuxamaan, meel maraba ma jirto. Kubadaha saa u eeg iyo kabahan sharabaadada oo eeg ay xidhan jireen. Wakaale koofiyad baa lagu ciyaari jiray berigii 1919. Koofiyadaasina xidhatay ahayd. Laakiin maana qurux badnayn niyo. Look, it looks really nice. Marka waxyaabo badan oo la daawan karo ayaa ku jira meesha. Taariikhdii Barcelona ka sheekeynaya. Wallahi meesha niyo aad bay dad ugu badan yihiin. Waa tiimamkii weeyaan halkan niyo. Alright, so wuxuu kuu sheegayaa qof goortuu dhashay, tiim intuu ciyaarayay iyo waxaas. Marka dad badan baa ku jira. Dhinacaas waxa weeyaan dumarkii koobkay badiyeen, dhinacna waxa weeyaan koobabka runta haddaad fahmaysaan. Marka koobabkaas waa koobabkii berigii hore. Iminkana waxaynu rabnaa inaynu aragno kuway badiyeen intaynu nooleen, you know what I mean? Alright, iminkana waxa weeyaan waxayna tusayaa Champions League koobabkay badiyeen. This is the intaynu sugayna waa intan. Intaan usoo galay meeshaba waa intan. Okay, kan waxa weeyaan kii ay 2015 kii ay badiyeen. Wakaas. 2009. Kanna waxa weeyaan 2006. Markaas koobab badan bay badiyeen, laakiin sanadkan waa laga tuuray Barcelona. Markaas may badin waxba. Look at this, guys. Halkan waxaad ka arkaysaa Garamooyinkay ku ciyaari jireen weligood. Legendka waa xasuusataa soo maha, Kluivert. Dadkuna sawirray iska qaadqaadayaan. Dad waaweyn, caruur, ciyaal, islaan, oday, kulli way yimaadaan halkan. Halkana waa meel wax lagu daawanayo. Dadkii hoostay wada fadhiyaan. Qolka dhan waxaa ku taala, waxaa ku yaala screens aad ka daawan karto. Wow, qaylada niyo. Welina may dhammaan, waa kan garoonkii. Xaggan iga dambaysana dadku sawirray iskaga qaadayaan. Anyways, halkaasuu ku dhamaaday. Yeah, that was amazing, man. Wallahi qurux buu ahaa waxaas, wax yar say u sameeyeen. Wuu, iminkana kuleelkii baa loo soo baxay. Garoonka cusub baa la dhisayana waa kaas. Wallahi, I'm gonna say one thing though, runtii, yeah. Waxaa iga soo horbaxay imika maqaaxida Barcelona ay leedahay. Midh maanta maan cabin. Midhna maan cunin. Waan siloobay niyo. Wayna nimaan iska cabno shaah. I don't care. Meelahana waa qaali niyo. Okay, halkanaad ka dalbanaysaa. Maxay hayaan bal aynu eegno. Oh my God, waxaan ma raba niyo, man. I need some coffee. Bilaa coffee ma dhaqaaqayo, mashiinku ma shidmayo. Niyo way yaqaanaan sida lacag loo sameeyo. Wax kastaad rabto waad ka heli kartaa meesha. Waad ka heli kartaa dhar, cunto. Like, waxaanad ka heli karayn meesha ma jiro. There's a Barca Barcelona cafeteria. Halkana waa halkii dharka. Sorry, where's this one?
Oh, this one?
At the bottom right. Thank you. Guys, wallahi haddaan meel aan ka hor aan dhigahayo, shaadhar badan baan iibsan kari lahaa. Like, waxay hayaan shaadharkii weligood jiray. Are they the same, these two?
Yeah, let me show you. It's like, oh no, wait.
All right. All right, cool. I don't like it. They look too thin.
Okay, let me show you.
Okay.
Like the same as No, like this.
Yeah, I don't like that one. This one's nice.
This one.
Yeah, I like this one.
Okay, which size are you looking?
Do they have like medium and large? Can I try them on?
Yeah. You have the fitting room there.
Yeah. Oh, okay, that's great. Thank you so much.
Perfect. Thank you.
Yeah, man, surwaalaan rabaa inaan laba surwaal baan iibsanayaa. Guys, dadka meeshan ka shaqaynaya aad bay u faraxsan yihiin. Waxaa lagu yidhahdaa idinkoon qoslin yaan laydin arkin. Marka qof baa meesha marmara, eega inay qoslayaan. Haddaanay qoslin waxaa la odhanayaa nakeen office-ka. Allah. Anyways, waxaan sugayaa qolkii la isku eegayo weeyaan. I'm gonna try them on. If I like it, laban qaadanaya. Because bilaa dhar baan haynayo. Waxaan xidhanaya. Look.
Gracias, que vaya muy bien. Oh, here, sir.
Thank you.
There you go. Thank you.
Cheers. Guys, ka warrama. You like this, yeah? You done this one?
Yeah, I left you there.
Okay.
Okay. So let's put it inside.
Do I need to pay for it?
If you want to, you cannot pay for it. I mean, you can leave it in the tills.
All right, cool. So I go to till up there. Where is it?
Yeah, tills are right there or downstairs.
Okay. All right, thank you.
Thank you.
Thank you. Haya, okay, hadal badan aniyo. Waxaa soo daday waxbay iibsanayaan. Haddaad wax rabteen lacagtaada xitaa haddaad wax rabteen inaad bixiso waa inaad sugtaa inta lagaa qaadanayo. Take my money here. Lacagta qaado. Oh, this is nice, huh?
Guys, taa ma aragtaan? Hi, hola.
Do you need a bag?
Yeah, this one I'll take.
I give you a new one.
Thank you. Have a nice day, bye. Guys, oh my God, wallahi, that's an arm and a leg. 150 laba yaroo surwaal. Tani man, magaaladana dadkii ku xadaa. Egsay meesha nuu buuxdaniyo. Kumanaan meel aad fadhiisata xitaa ma helaysid. Surwaalkan dheerniyo ee ilaa halkaa tegaya ma ku xidhan kartid meeshan saa u kulul. Marka waan iska saaraynaa. Guys, ka warrama. Now we can go into Barcelona. Dadkan imika ka mid noqonay. Alright guys, waynu ka cararaynaa meesha. I'm done here. That's a wrap. We're done. Inaga kaxeeya meesha. Friend, how long, Gaudi Cathedral?
Cathedral?
Cathedral, yes.
The cathedral.
Cathedral Gaudi Central.
Oh, Sagrada Familia. Sagrada Familia.
How much is to go there?
How much?
Yeah, for taxi.
15, 17, approximately.
Let's go, yes.
It's approximately.
Yeah. You ready?
Yeah.
Can I pay by card?
Yes.
Okay, perfect. Let's go.
Yeah, Sagrada Familia.
Please, yes. It's very busy now?
Yeah, it's
Oh. Waan ka daalay meeraysiga iyo baska iyo tareenkii. Runtii meelaha qaar waxaad u baahantay inaad waqtigaaga ilaaliso. Markaas anyways, imika odayga yar baa yidhi qaadaya, waxa weeyaan taxi niyo. Wadamada way dhinacyada qaar marka la eego way kala yara dambeeyaan, waayo Ingiriiska markaan joogo telefoonkaygun baan wax kasta ku samaynaya. Markaad magaalooyinkan timaado, qof baad la hadlaysaa, lacag baa la weydiinayaa, taxigaad la sheekaysanaysaa. Tourista is okay in Barcelona?
Touristic? Yeah.
I'm reading the news. It's not good. People not happy with you.
Different areas.
Really?
Yeah.
I want to go to the area. They don't like me.
Sagrada Familia.
It's okay?
And yeah, Sagrada Familia, Barceloneta.
Barceloneta is go right? No,
Camp Nou.
I would like to go actually.
Yeah, it's bored. Yes.
Why is like this? I'm paying money. Take my money and be happy.
It's normal. Yeah.
Weligay anigu runtii waan ka sheekeeyaa taksiyada, waayo halkaasi khaayinimo ka bilaabdaa waddan kastaan tago. Waxaan xasuustaa maraan Turkiga joogay, taxi kan oo kale aan raacay. Marka intuu taxiga geliyay baan ku yidhi, "Halkanaan rabaa, halkaasaan rabaa." Markaasuu yidhi, "Waa caadi." Markuu geeyey markaasunbuu aan yara gamay. Weli waan wareegaya, waan wareegaya, waan wareegaya. Markaasaan tusaan ku yidhi, "Niyo, saacad baynu wareegaynay, what's going on?" Markaasuu yidhi, "Dee meeshaad tegaysaa fog." Markaasaan hodheelkii baan tegey. Markaasuu i dhigay hodheelkii. Markaasuu igu yidhi, "Waxaad bixinaysaa 10 halkii ahaan lahayd." Wuxuu igu yidhi, "40 baad bixinaysaa." Markaasaan yaabay. Ninka hodheelkaan u tegay, markaasaan ku yidhi, "Niyo, waxaan uu sheegaya maxaa ka runa?" Markaasuu yidhi, "War waa beenow uu ku xadaya." Markaasaa qaylo dhan baa meesha ka dhacday, waa laisku maagay, askartii baa loo yeedhay. Markaas taksiyada niyo anigu runtii ma aamino. Halkaasay ku qorantay lacagtaad bixinaysaa, muraayadda dusheeda halkaasay ku qorantay. Anyway, no arkaynu xado odaygan waxaan ka baqayaa haddii lagu xidho magaaladan anoon afkoodana garanayn, la yidhaahdo nin Soomaali ah dilay oo muxuu dilay? Dee 2 euro buu ku daray lacagtii. 2 euro meel xabsi loo tago maaha. Basaskan oo dhan waa dalxiis, ma aragtaa? Waa kii aan Norway galoo kale. Anyways, waxaynu soo eegaynaa magaalada dhexdeeda meeshay dadku u dalxiis tagaan iyo waxay dadku isugu dhaceen halkaas. Weliba waxaa la yidhi aad bay isu neceb yihiin dadku markaas, laakiin halkaas aynu soo eegaynaa waxa la isugu haysto, maxaa la arki doonaa. Talabaad, most importantly, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ilaa coffee baan weli ahay. Yeah, we need to get our coffee fix. Waa inaynu toosnaa. Toosid maxaa hadha? Waaba galabe, you know what I mean? Markaas ina keena.
Yeah.
We are here already?
Here.
Oh, amazing.
One second.
Oh, is it? I can see now. I can Okay, perfect.
Yeah, they stop here.
Thank you so much. We can.
Yeah.
Boss, it said 13. This is you wrote 18. Come on. The meter said 13. You write 18. Come on, man. Here, the meter is 13. Now you write 18.
Yeah.
Wallahi wuxuu maday nacasniyo. Ma idiin sheegay. Imika koonaan intuu geeyuu dilaya.
1350.
Yeah, no problem. Ma aragtaan, waa ceeb waddankan maan ka filaysaa, laakiin kulli waa isku mid. Boss, all done? You happy with this? It's not very good. Waxaad ma aqlaysaan. You should know better, man. Thank. This guy tried a fast one. Wuxuu yidhi igu xad. Wuxuu iga qaaday 18 buu iga qaaday iyadoo 13 ah. Abbaha, hey. I am never going to see any of these people in my life. I don't give a. Anyways, guys, oh my God. Centerkii baan imi. Waxa weeyaan kiniisad. Kiniisad waxa weeyaan la bilaabay 1882. Waxay ahayd inay 2 sano ku dhammaato. Boqorkaa loo dhisay markaas weli imika lama dhamayn. 200 sanaa weli la wadaa. 2 sano intay is yidhahdeen ku dhameeya ayay 200 qaadatay. Imika ninkaas wuxuu u sheegayaa dadkaas waa tour, wuxuu uga sheekeynayaa meeshan kiniisadda. Wow. Niyo wuxuu weynaa man, wallah. Maaragtan kiniisadda saa weyn waxaa geli kara tobanaan kun oo qof, laakiin way marantay badanka dad daawaduun baa ku jira. Gudahay gelayaan, way soo eegayaan, lacag way bixinayaan, markaa lasoo daawanaya. Guys, intaan rabay inaan idin tuso waa intan. Waxaa loo nacay dadka dalxiisa oo waxan intay halkan wada yimaadaan. Amba ka mid baan ahay. Finally waynu helnay coffee iyo dee wax yaroo croissant la yidhaahdo. Anyways, I don't know why runtii, yeah, dadkii kale oo dhan, because meeshan ku cuntaynaya waa meel aanay dadka dalxiiska iman, mar dadka localkun baa yimaada. So waxaan iska yara helay meel yaroo aan si aan u dareemo dee local oo noqon kale sidii mid magaalada degan. Yo, that coffee is hot. Markaasaa dadkii kale inta xagga hore la fadhiisiyay, aniga xagga dambe meel yaroo suligoo dhow baa iminka lasoo fadhiisiyay. Like, honestly, ma badanka waxyaabahan ma u fiirsaday, laakiin imika waxay la tahay wixii aan sheegay inay run yihiin oo aanay rabin qof dalxiisaya inuu xagga hore fadhiisto oo ay arkaan localka iyo I don't know. Bismillah. Marka waxay la tahay inay rabaan inay qariyaan dadka kaloo dhan xaqaasay qocontaynaya. Anigu meel suuliga u dhow ma idin tusi karo, waayo wax ku qoran kamarad waxba ha duubina. Anigu laakiin ma ka dhegeysto, wejigaan ka geliya. Waxaa lagu yidhi markaas halkaa fadhiiso, cuntada ku dhamayso, orodoo naga bax. Basically waa kaan ninka suuligu marka soo baxay meel dadka lagu qariyo xagga dambe bay fadhiisiyeen. Dukaankuna waa dukaan weyn, xagga hore ku wada cuntaynaya, ku shaahaynaya. Marka ma ilaahayn waan dareemayaa inay like inaan maqlayuun bay ayaan moodayay, laakiin waxaan aad u dareemay marka qof dalxiisaya si aan ahay in lay qarinayo.
I also speak to you that's the way I tell you.
Alright, so waxaan helay inaan magaalada degan oo just u yara caawinaya. I don't know waxay dadkan meesha ku qabanayaan iyo. Sorry guys.
You can insert.
Oh, is it? Oh, here. Okay, let's go. My God, my friend, it shouldn't be this difficult. Wow, it's so busy, man.
Yeah, I know.
Oh my days, look at that. Dadka soo baxaya. You guys, how many languages can you speak?
Punjabi, English, Spanish.
My God, that's a lot. I can only speak 100 languages. 100 baan ku hadli karaa. All you need, huh? Anyways, maanta markaas inankanu magaalada degan yahay. Waxaan soo eegaynaa meelaha Problemka ka yimaado marka dadka dalxiisaya. Marka isagu magaaladu degan yahay runtii, isagoo meel iska anoo meel iska taagan buu arkay, markaasuu yidhi, "Waan ku caawinayaa, kaale." Markaas Ingiriisina uu ka hadli karaa, Spanishna uu ka hadli karaa, Urduna uu ka hadli karaa. Markaas wax kastaad u baahantay wuu iga caawinayaa.
You see,
Oh, okay. Oh yeah, with okay, now we're here, yeah?
line 3. Yeah, we are here.
We'll go two stops and take line 3.
We cross from here, then we go to Paseo de Gracia, number 3.
Okay.
Then from there we change to the Plaza Catalunya de la Rambla.
Okay. Oh, stairs. So when does it get cool? Because it's hot all the time.
Oh no, you don't expect that. This is time for summer.
Oh, that's the worst time, man.
This is time for the full summer, winter.
Oh my God. So we have to wait 6 minutes.
Yeah.
Okay, cool.
No, no, no. Yeah, he said he will invite me.
Wow. Oh,
Let's see what.
wow. Uu buuxaa tareenku niyo. I don't mind standing up.
I'll tell you.
Alright, so wuxuu igu yidhi iska ilaali meesha, dad badan baa jeebka ka xaday wax. Waxaaga aayar hayso oo ha kugu dhowaadaan. And cidna ha tusin waxaad haysato. Bro, I don't know, man. Where wejigaa lagaa feedhaya dad waxaas. Yeah, it's like this everywhere, man.
Supermarket Carrefour.
Oh, Carrefour, yes. They have here as well?
Yeah.
They have in Pakistan. I saw the videos.
Yeah. Yeah.
Waxay tustusaya wax kastoo meeshan laga sameeyo raggan eega. Ninkan wejigiisa. Marka halkan waxa weeyaan halka dadka dalxiis ay ku badan yihiin oo waxyaabaha yaryar ee markaad dalxiiska tegayso aad qaadanayso ku iibsato. Yeah, you see it? Oh, yeah.
Just make.
I saw him when I was coming up. In your spare time, what do you do here? Like for like hobby? I know you like to work. I know he likes to work. All Pakistanis like to work. Like Somalis, they just want to work, work, work.
Yeah, to be honest, my brother, it's like that. You know, I living here, working here.
Yeah, that's why you're here, you mean?
There's no such a I have free time for play, having fun.
Having fun, you know? Yeah. I know what you mean.
Yeah, if there's any day off, you can just take rest a little bit and then, you know, just sleep and some time spent with friends a little bit.
And sleep, you know? Yeah.
Yeah, that's all.
Okay, so basically wuxuu yidhi wuxuu yimi meesha inuu shaqeeyo, inuu ciyaaro muu iman. Hadduu waqti firaaqa helana wuxuu yidhi wuxuu jecel yahay inuu iska seexdo uu shaqada daalkeeda iska biiyo. Markaas ninkan ciyaar muu iman. Yeah, I don't know why, but because I'm traveling, I don't feel like having anything.
Yeah.
Wuxuu keenay meel laga cunteeyo, wuxuu yidhi meeshan aa fiican cuntadeedu. I prefer halal.
Even here, halal, Pakistani,
Oh, really? What is it? Come, let's try. Okay, so imika ninkan waa reer magaal. Meel kasta intuu tago odhanayaa imisaad bixinaysaan iyo waxaas. Markaas imika wuxuu igu yidhi halkan waynu soo eegaynaa cunto xalaalay hayaan. Oh. Okay, wuu garanayaa meelaha laga baxbaxo. Are you sure it's halal?
with the chips, with the there's a paella, you know, this paella for Spanish here is they like our biryani, you know, famous.
Oh, amazing. Oh, okay, it's the local food.
For them it's local food, it's a paella.
Okay, so wuxuu igu yidhi paella waxa weeyaan cuntada ay dadka waddanka degan cunaan ee Spain loo yaqaano.
They eating gamba.
So anyways, waxaan cunaynaa salad iyo sea bass.
You see?
No problem, let's go. Let's go. Thank you.
Tourist बनता ना मतलब अच्छा menu अच्छी चीज़ थी बना दूँ कोई
Okay. Sometimes, when I find a problem, it makes me very paranoid. Wallahi waxaan u cunteeyey sidii aanan cuntayn long time inaan cuntayn baan u cunteeyey. Woo! Neef dhan baan cunay maanta niyo. Eygaa yar maxaa ka xanaajiyey? Nafta yara xayraansana. And now it's not any sun, it's not so sunny now. It's nice, huh?
Yeah.
Yeah, it's nice now.
In the afternoon later,
Ah, niyo meesha waa kuleyl bay ahayd maanta. 100 wax baan iska ilaalinaya. Tuug baan iska ilaalinaya. Dadkii ugu dhacayaan iska ilaalinaya. My God. Haddaad leedahay shandada muxuu xagga hore u geliyey? Because ma rabo xagga dambe in lagala boodo. Wuxuu igu yidhi waa inaad alaabtaada ilaashataa. Waayo meelahan ay dalxiiska u yimaadaan dadka badani tuug baa ka buuxda. Dadku way isjiidhayaan. Askartiina waa kuwan askartu.
My God. This place is so busy, man. Dadku way isjiirayaan. You just walk around in circles, huh?
You can walk around, you can see there's some dry fruit, some fruit, some sweets, lion.
Yeah, it's true. Oh, guys, waxaan eega.
Wanna try? Macadamia with honey.
Yeah, what's this? What's this? Oh, she's talking to you.
No, she's just saying sweets like yeah, just a sweet.
What is this? Oh, wait, dates?
Chocolate. Yeah, you can try it.
What is this? Guys, wax adag oo dhagaxay siisay laakiin waa macaan. That was very hard, man. Did you eat it?
Yeah, no, I never.
Oh, man. I don't know where it is. That's why I'm not eating it again. So is this open all the time or just in the evening?
No. From morning until I think 9 o'clock they will close.
Hmm. Oh, okay. So it's been open all day. Okay.
All day.
Haya, meeshaas buuq bay ahayd niyo. Oh my God, wallahi madaxii baa igu soo xanuunay. The good thing is ma lagugu soo cararayn dadku. They don't come to you and say waxaan iibso, waxaan iibso. You just walk around in circles, huh?
You can walk around, you can see there's some dry fruit, some.
Yeah, waxaan u baahanay niyo shandadii baa iga dilaacday. Marka waxaan islahaa shandad yar oo wax alaabta ku qaadatay soo iibso. And meelaha ma jeclin inaan soo galan laakiin isagaa i keenay. So wax yar baan ka iibsanaya and then we're done.
But wait a minute, where do you want to go?
Three.
On top is the
Men. No, men, kids.
men.
No, men's up. I don't know, Spanish baa ku qornayd raggu waa hoosta laakiin markay qoraalkaad eegto ka saddexaad baa ku qoran, so I just got a bit confused. Niyo waxaan la yaabay heesahan dadka dhegaystaa. Thanks. Qofba wax buu jecel yahay laakiin anigu gabadhan qaylinaysa siday u qaylinayso hees ma ila eka. Bal aynu yaro dhegaysano. Ii sheeg heestan haddaad garanayso ama haddaad ka heshay hoosta ku qora macnaheeda haddaad fahmayso. Wow, guys, it's no joke, man. Wallah. Waddan kulul iyo tareemo. Runtii tareemadooda aad bay u fiican yihiin. Yeah. Imika waa inaan baska ku bedelaa meesha deganahay. Waa meel yaro fog markaas waa inaan tareenka raacaa, haddana baska raacaa, haddana socdaa. Waa xilligii magaalada laga soo yaacayay. Reer magaal baan ahay aniga. Waa in tigidh lagu baxaa. Tigidhkiina waa anigaa haystaa. Reer magaal, reer magaal. Let's get through here, man. Alla waa la iska baxaa, tigidh ba looma baahna. Now, baskii baan u baahanay. I don't know, xaggaan u socda, man. Baska meelahaasaan kasoo helaya. I don't know saan meesha naga soo baxay baa meel aad u qurux badan ayaa ka soo horbaxay anigoon u jeedin. Anoo baskaygii iska dayday ayuun baan meeshan ka soo horbaxay marka. I think waxa weeyaan meesha waa magaalada historical buildingsku ku yaalaan in Barcelona. Geedadkan waaweyn eega. Look at these two gates. I don't know inay kamarada idin tusayso laakiin wallahi gateskaas way weyn yihiin. Gaadhiyo, basas, tareen waxbaa hormaraya. Anyways, I need to find my bus, so you're gonna have to give me a bit of time. God. Subhanallah, wallahi, bro. It took ages getting here. 20 minutes just sitting on a bus. Oh my God. Waxaan maanta oo dhan meesha aan sugayay inaan tareenka ka baxo. And like, tareenku, I mean basku, maanta oo dhan buu soconayaa. Wuxuu qaadanayaa 20 mirir intuu bas istaanka kala tegayo ama Intuu stopka kala tegayo waxaa u dhexeeya 20 mirir. Eyga ma aragtaa? Scary dog. Eygaas eyda wadamadeenu ka waaweyn yahay eydanu, like cunto fiican baa la siiyaa, waa la ilaaliyaa, sariir bay seexdaan. Anyway, now alxamdulilah xaafadda inaan soo degay. Wallahi maan mooday inay saa u fogtahay. It's crazy. Like waxaan moodayey, wuxuu maan idhahdaa Allah, you know what, waan iska hadlayaa, maba garanayo inaan dhinac saxa u socdo ayaa dhinac kalaabaan u socday, so I need to go back. Guys, meesha ay badan aniyo qof kasta ay buu wataa. Haddii la sii daayay eydaa way ku cunayaan hadday rabaan. No, I'm joking, man. Si fiican baa loo edbiyaa eyda. Eeg qashinkaa lagu jira, qaarna way ku qubayaan, qaarna way ka kala baxayaan. And anyway, maan moodayn inay magaala xaafadan yaraan deganay centralka Barcelona inay intaa ka fog tahay. Iskan waan yaaba, waxaan baa idhi Allah, arhudheeladu riqiisana ku bood. Xitaa waxaa lagu yidhi kamaradan iska ilaali, xaafadan waa lagaala boodaya. So yo, markaas yes, alxamdulillah, finally made it. Gurigii waan soo gaadhay after like 2 hours of traveling and yeah, after 2 saac, after saacad bay igu soo qaadatay intaan baska soo raaciyay, tareenka soo raaciyay. Now imika waan soo gaadhay xaafadii, 10 minutes waa inaan socdaa. Oh my days. Anyways, maxaynu maanta soo aragnay? Magaalada markaad tagto, weliba magaalada dhexdeeda, qof loo kale ma arkaysid. Waddada anoo dhinaca kala eegaya, waayo maaragtay Ingiriiska dhinaca midigta ayaa gaadhiga ayaa uu ka yimaadaa. Marka anoo gaadhigu midigta eegaya ama bidixda, whatever, ayuu gaadhigu ayuu motorkii dhinaca kale ka timi. Markaasuu ila yaabay, wuxuu yidhi, "War iska socdaad, koley waad wareersan tahay." Okay, so maanta waxaynu soo aragnay, waxaynu u nimiba meesha inaynu soo eegno waxa loo nacay touristska. Guys, halkan aan ku yara nasanayna, kaabad yar baa halkan taala oon ku eegaya halkaan marayo. Anyway, waxaan idin lahaa maanta maxaynu soo aragnay? Waxaynu soo aragnay magaalada inay dadka dalxiisaya haystaan. Magaaladan yaraan jooga mooye, xagga aan ka imi Barcelona, central Barcelona, hayaay niyo waxaan socday maanta in badan baan socday. Barcelona iyo magaalada dhan oo Barcelona, xitaa inta dhexe marka laga baxo in badan waxaa haysta dad dalxiisaya. Waa Jarmalkay ka yimaadeen, badanku Ingiriiska ka yimaadeen, laakiin qaar Jarmalka ka yimina way jiraan. So it's maaha inay magaalada dhani ama waddanka dhani wuxuu ku dhaqaaqaa tourism. Tourism hoostaad ku qoraysaan waxa Soomaaliya lagu yidhaahdo, laakiin anigu waxaan iska odhanayaa dadka dalxiisa. Dadka dalxiisa ayaa magaaladan iyo waddankan wada. Hadday ma joojiyaan oo ay is yidhaahdaan way dhici gaadhay, oo ay is yidhaahdaan wax ka sameeya oo dhegaysta dadkan odhanaya, dee dadkan waddanka imanaya oo dalxiis imanaya, waxay nagu qaaliyeeyeen guryihii iyo weli in badan baa ay hadhay maan. Waxay nagu qaaliyeeyeen guryihii iyo cuntadii. Waa ku dhib dadkii, laakiin way u baahan yihiin guryuhu iyagoo ku qaaliyoobaya. Ilay saliid ma haystaan, wax kale ma haystaan. Spain waa wadamada horumarka Ingiriiska oo kale aan gaadhin. Markaas dadkan u imanaya, lacagta ka bixinaya oo lacagta ku isticmaalaya waddanka oo u dalxiis imanaya, way u baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiin waa lacag kale aan ahayn, right? So it's just really that simple. Hey.
Cámara buena, tío.
You want to say anything? Huh? You like video camera?
Eso es del móvil, ¿no?
Huh?
¿Qué? Eso es del móvil, ¿no?
Vloggy, vloggy. I'm Vlog, vlog.
¿Eh? Joder.
Yes, I mean, ma bafahmiyo waxaan ka hadlaya, laakiin
A ver si me Es la primera vez que yo veo eso, tío.
Huh? You like it?
Mira, yo estoy ahí, ¿ves?
You like?
Venga.
Gracias.
Venga, amigo.
Gracias. Saa loo yidhaahdaa, maxay yidhahdaan? Ciao maaha, waxa weeyaan inuu hoos ku qoro fino sida haddaad garanayso in Spanish sida loo yidhaahdo bye. Waan garanaya, laakiin imika maskaxdayda ma soo gelayso. Anyway, let's go. Meeshaan ka yaacnay. Yes, ina keena. Oh my days, xaafadan yar qurux badana, laakiin dee waxaan islahaa always meelahan markaan imaado waxaan eegaa inaan qof Soomaaliya helo. Midh midh waan arkay soo tahriibay. And anyways, runtii waan ka xishooday inaan la hadlo because I don't know xaalad xaafadan yar baan deganay. Xaafadiina waan soo gaadhay iyo meedhasho wanaagsan. Yo, why are you stopping for? Niyo waan necba gaadhiyadu markay joojiyaan meelahaas.
I don't like it when we stop the car in the middle of the road. Anigu waxaan gaariga marka indhahaygu markasta anigu. Basically, aan idiin sheego mid. Waxaa ku jira maskaxdayda radar, waxyaabahan signalka bixiya. Markaan arko wax yare saasa, time, you know what I mean? Anyways, ninkaan xaafadayna iska galnay. Madooba laakiin. How am I supposed to walk in such darkness? Like, I don't trust this place.